Jaza allahu khayran. Waa su-aasheenii sagaalaad. Sheekh saa'ilkani su-aashu waxay ku soo ku timid iyadoo luqa ingiliisi ah, annagaa tarjumnay, bedelnay. Saa'ilkan wuxuu leeyay: Sheekh, nin baa nin u shaqaynayey, nin u shaqaynayey nin kale oo la siinayay lacag aad u yar, kadibna ay iskhilaafeen loona diiday lacagtiisa, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillah. Mid waa isaga, midna waa ninka u diiday. Ninka u diiday oo xaqiisii intuu dhididkiisii ku shaqaystay, markuu dantiisa ka dhammaystay shahaarkiisii ama xaqiisa u diiday, ninkaasi dembi weyn buu galay, dembi aan ilaah agtiisa ku yarayn ayuu galay. Xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari ayaa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala, waa xadiidu alqudsi: halaaatun ama halaathun ana khasmuhum yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtuhu. Saddex ruux anigaa maalinta qiyaamada ku doodayo maxkamad la fuulaya, ya anaa haysta maalinta qiyaamada, cid aan haystana oon qabsadana waan ka garheli. Allah hadduu ku qabsado miyaad ka fakan karta? Ya ilaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu kugu haystaba waa garba, gardarraba ma soo gashaba, saas daraaddeed waa kaa garhelaya ficlan, waa jabi. Saddexdaa waxaa ka mida oo nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waa rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuwafi ajrahu. Nin dad shaqaalaystay, dantiisii ka dhammaystay, xaqoodiina aan siinin, kaa Ilaahay baa maalinta qiyaamada haysta. Saas daraaddeed baa shareecadeennu waxay ku timid waxaan xataa qawaaniinkan aadamuhu dejisteen ka xeel dheer, oo maxay tidhi? Uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Ruuxa shaqaalaha xaqiisa siiya intaan dhididkiisu ingegin. Intaan dhididkiisu ingegin, shaqadu kuu qabtay intii dhididku ka qoyan yahay xaqiisa farta ka saar. Marka ninkaas dadka intuu ku shaqaysto xuquuqdooda u diidaya, isagii Ilaahay baa loo kala dhexbixi, ya waa la isu dayn. Amaa adiga xaqaagu kaa maqan yahay, maxaad samayni? Masale waxaa jirta, masale la yidhahdo masalatu dufri ama istiifaa'u alxaqi biduuni qadaa. Xaqaagii oo cid kaaga maqan ma ka qaadan kartaa? Ya si ama hoose ama haddaad xoog leedahay, xoog ma kaga qaadan kartaa? Haddii xaqaasi ayna doodi ka jirin oo ninkaasi qirsan yahay inaad xaqa ku leedahay, laakiin uu diidan yahay, markaasi in badanoo culimmada ka mid ah qaba dariiq hadduu kuu suuroobi karo aad ku qaadan karta ka qaado. Waxay u deliishanayaan xadiidkii Hinda, soo ma ay dhihi jirtay rasuul Ilaahay oo ninkayga Abu Sufyaan waa nin ya waa nin bakhayl ah, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xoolihiisa waxaad ka qaadataa wax adiga carruurtaada idinku filan bilmacruuf, soo ma? Marka isagoon ogeyn jeebkiisa kala baxo, maadaama xaqii uu gudan waayey oo ku bakhaylay carruurta biilkoodiiba laga soo saari waayo, jeebkiisa hoos ka siib waayo. Masalatu dufri waay, xaqaagii ood heli karto si uu ku heli karto laakiin aan doodi ku jirin qaado waay. Marka ruuxan xaqiisii loo diiday, xaqa haddii uu ruuxu ka doodsan yaho muran ku jiro kuleeyahay iguma lihid, markaa ma qaadan kartid. Waa in markaa maxkamad iyo sharci iyo la tagtood markaa ay sugto inaad ku leedahay. Laakiin hadduusan dood qabin inaad ku leedahay uu qirsan yahay ood ka qaadan karto, shardi waxaa ah inayna dhib ka weyn ka dhalanin qaadashadaada. Qaadashadaaba dhib ka weyn, maalan xaqii baad damacday inaad raadsato, xoog waxbaad dishayba, isagii ood ka takhallustayba, dhib ka weyn baad keentay markaa, soo ma? Ama adigii baaba lagu dilayba, dhib ka weyn baa dhashay markaa. Sidaas daraaddeed haddaad heli karto qaabaad xaqaaga ku qaadato, mafsado iyo dhib ka weynna uusan ka dhalanaynin, adigana waa kuu bannaan tahay markaa. Wallahu aclam.